Rajo waxay gashay caawa inaan shan mishiin iibino oo beeralayda u iibino. Qiimihiisi waa kaas meeshaas, qalabkaas casrigaabay dadku ku shaqeeyaan: 120,000, 30,000, 60,000, 6,000 waa ayaanbadi. We can. Maraykanku iyagoo madow yara bay yidhaahdeen madaxweyne way noqon karnaa. We can, then we can. Caawa samayn karnaa. I'm sure halkaa dad xoog laa fadhiya. Walaalayaal, sidii halkan laga sheekeeyey, cuntadeenna bannaankan ka sugnaa. Waxaa la qiyaasaa inaynu cuntadeenna haysanno waxaan ka badnayn 30%, oo ay la mid tahay 100kii qof ee Soomaaliyeedba 70 ka midii cunto ma haystaan haddii laga joojiyo midda bannaanka imaanaysa. Marka adduunku hadda waxaa la dhahaa food security baa meel walba laga hadlayaa. Waxaa laga hadlayaa food sovereignty. Xor ma tahay? Xornimadii aynu u naqaanay gumaysi ku haysta hadda haddaadan cunto haysan waxaa tahay addoon, xor ma tihid. Marka waddamadu waxay ku tartamayaan inay xor noqdaan oo xor ka noqdaan beer nin kale leeyahay in naftiisu ku tiirsanaato ayay ku tartamaan. Maalin walba waxaan tagaa shirar Afrikaan adduunka oo wadamo badani ka baxayaan inay cunto meel kale ku tiirsanaadaan. Ay leeyihin waa dhammaynay, waa ka baxnay. East Africa, Tanzania, meelo ayaan ka xusi karaa wadamada food security-ga isku filnaaday ee cunto aanay usoo gelayn inay dhoofiyaan mooyaane. Marka wasaaradda higsigeedu waa halkaa iyo wasaaradaha cuntada nala ah ee ay kamid tahay wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda kalluumaysiga ee cunto qof cuno soo saara. Yoolka iyagu waxa weeye inaan halkaa higsano. Waxaad aragteen, walaalayaal, duruufta beeraleydayna ku jirto in ul ay ku tumayaan. Maxamuud wuxuu yidhi 50 sano ka hor ayaan haruurka ul ku tumi jiray. Maanta halkii baa weli la taaganya, halka adduunka kale uu marayo wax kasta in mashiin gooyo. Waxaan tegay Jawhar, gabdhaha wax tumayaan u tegey. Bariisku cadayuu leeyahay, cadayuu leeyahay. Qofku hadduu ku raago wuu xanuunsanayaa, si xun baa jirkiisu dhibaata u gaadhaysaa, laakiin nafaa ku kalifaysaa inay tagaan oo tumaan. Marka caawa halkan waxaa fadhiya elite-kii Soomaaliya ayaa fadhiya. Mikrofoonka waxaan ugu hormaray oo aanan ugu dambaynin, elite-kii Soomaaliyeed baa fadhiya. Waxaa fadhiya madaxdii qaranka kuwii ugu sarreeyey, wasiiradii sharafta lahaa, ganacsatada intaan xasuusto kuwii ugu waaweynaa, bangiyadii, guddoomiyihii rugta ganacsiga ayaa fadhiya. Annagu markii hore waxaanu islahay dadka casho siiyo bariiska Soomaaliyeed ha cunaan. Beeraley runtii xoog lehoo lacag haysata baa fadhida, laakiin hadda rajo kale ay gashay. Rajo waxay gashay caawa inaan shan mishiin iibino oo beeraleyda u iibino. Qiimihiisi waa kaas meeshaas, qalabkaas casrigaabay dadku ku shaqeeyaan: 120,000, 30,000, 60,000, 6,000 waa ayaanbadi. We can. Maraykanku iyagoo madow yara bay yidhaahdeen madaxweyne way noqon karnaa. We can, then we can. Caawa samayn karnaa. I'm sure halkaa dad xoog laa fadhiya. Waxaa fadhiya ciidamadii Soomaaliyeed, halyeeyadii Soomaaliyeed baa fadhiya iyo madaxdoodii, wasiiradii. Waxaanu ugu yeedhnay, waxaa jira budget dawladdu ku bixiso cuntada ama saadka ciidamada. Halkan waa looga yeeri doonaa guddoomiyaha rugta ganacsiga, wasiirada, ciidamada madaxdooda, bangiyada aan hubo, Salaama, Dahabshiil Banki, kuwii ugu waaweynaa baa fadhiya. Kulligiin hadal baad leedihin iyo commitment aada leedihin inaad beeraleydaa Soomaaliyeeda idinku aqoon-yahaniinta u tihiin, idinku u tihiin dadkii waxhaystay, elite-koodii u tihiin in la caawiyo. Anigu waxaan haystaa ilaa 200 iyo waxoogaa shaqaale ah oo very generous ahoo wax bixiyaan haystaa. Marka yaanan ka tegin, ciidamadu waxay u joogaan inay commitment galaan inay bariiska dalka cunaan ay u joogaan. Saasuu iga ballan qaaday wasiir ku-xig, wasiiru dowlaha iyo Tiimkiisa Cumar waa fadhiyaa, waa siin doonaa microfoonka. Waxaa fadhiya wasiirkii cadaaladda, wuxuu iga ballan qaaday xabsiyadu inay cuni doonaan bariiska dalka. Intii kabdad laga soo gooyey beeraha Soomaaliyeed ay taallo, kabdad laga keenay banaankaoo ajnabiya lama gadaayo caawa kadib. Meesha ay bariiskaasi yaallo ah la isugu tegaya, markaan dhammayno ka kaleaan u gudbina. Laakiin I'm sure sanado kadib ma dhici doonto bariis kale in dalkan la keeno haddaan saa samayno. Markaa walaalayaal, Ilaahay idin sharfo. Ganacsatada Soomaaliyeed, beeraleyda Soomaliyeed dhibaato badan baa haysata. Waxaa ka burburay infrastructurekii waraabka, waxaa ka burburay qalabkii, waxaa ka burburay aqoontii. Intaba caawa idinkaa u ah meesha yaaliina ka qaadaan. Waxaan idinku dhiirigelinayaa qof kastoo halkan la keeno, wiilasha iyo gabdhuhu way noo hayaan nood, inay ku deeqdo sidii beeraleyda masaakiinta ah ee usha ku tubaya ciid bariiska kaga daadanayo, mishiinka ay haystaan ka ugu liita adduunka uu yahay, aynu at least wax ugu tari lahay. Taas ba rajadaasaa na gashay, maadaama dadkii runtii xafladda intaanu ugu talagalnay ka aada uga badan baa timid. Aad baanu idinku ammaanaynaa. Dadka Soomaaliya dad wadaniyiina wey oo dareen la wey. Inaan ku dheeraado ma rabo. Aniga iyo la taliyayaashayda, anigu 2,000 baan bixin doonaa. Aniga iyo la taliyayaashayda iyo wasaaraddu waxay bixinaysaa $10,000 baanu bixinaynaa. Waa idii bilownay, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in xuduudda la jabin doono. I hope in adduunkuna ina maqlayo oo live uu yahay, oo uu live yahay. Waa u furan yahay dadka adduunka oo Soomaaliyeed, dadka wax bartay adduunka oo dhan inay ka qayb qaataan. Lacagta annaku ma qaban doono. Annaku waxaan ku shubaynaa bangi bangiyada ka mid a, bangiga dadkiisu ugu bato, hadduu Salaamo yahay, hadduu Dahabshiil yahay, baa soo gadi doona mashiinka oo beeraleyda dawadaagta oo fadhida ku wareejin doona. Ma ururayno annaku lacagta, insha Allahu tacaala. Bangiyada ayaa lacagta lagu shubayaa, bangigaana soo gadaya, isagaana wareejinaya. Ilahay idankii. Guddoomiyaha rugta ganacsigaa fadhiya, waxaa fadhiya, insha Allahu. Ha, yes, maasha Allah, halays cabiyo, waa soo digan. Marka qof kasta halkanaa lagu qori doonaa oo insha Allahu tacaala meeshaan yimaada. Waa siin doonaa gabdhaha Soomaaliyeed, waa siin doonaa madaxda ganacsatada, bangiyada, kulligood cod bay leeyihin, wasaaradda gaashaandhigga, wasiirada sharafta leh, insha Allahu tacala. Waxaan anfinayaa online-kana in lagu bixin doono lacag. Xaggaa dambe bariiskii baa yaalla oo isagana inaan gadano oo ka gadano beeraleyda Soomaaliyeed. Beeraleyda Soomaaliyeed inaan dhiiri gelino, walaalayaal, waxay ku xidhan tahay dadnimadeenna iyo nolosheenna iyo sharafteenna iyo xornimadeenna wey. Marka ayaanan ku dheeraanin. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa, aad iyo aad baa aanu idinka filaynaa caawa. Ilka Case wuxuu iga codsaday inuu baarlamaanka u qaadi doono afhayeenka. Horta waxa weeye.
Agaasime, soo dhawow. Caawa waxaanu ku sugannahay munaasabad cashaa oo bariiskii dalka lagu cashaynayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdirasaaq, waa mahadsantahay iyo dhammaan telefishinka qaranka howlwadanihiisa ka soo qayb galay xafladda lagu soo bandhigayo casharafta bariiska dalka, gaar ahaan bariis ka baxay magaalada Jowhar ee Hirshabeelle. Bariiskaas oo ah mid hore u bixi jiray, laakiin muddadii burburku jiray aan la beerin. Aad bay farxad ugu tahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda beeraha iyo waraabka iyo beeraleyda Soomaaliyeed, in dib loo soo celiyey wax soo saarkii bariiska, kaasoo kaafiyi doona waxyaabo fara badan oo dibadda laga keeno, bariisku ka mid yahay, in lagaga maarmo. Dadka Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad ugu soo jeedinaynaa, maadaama munaasabadda soo bandhigista lagu cashaynayo bariiska dalka ee Jowhar aanu ka soo qayb gallay, in ay wax soo saarkooda dalka badsadaan, isticmaalaan, halkii ay ka isticmaali lahaayeen wax soo saarka dibadda, kaasoo lacag doolarna ku kacaya, uuna ka caafimaad badan yahay wax soo saarka dalku.
Way beeralaydu mar haddii ay soo saartay bariiskii soo saartay, maxay uga dhigantay iyaga laftigooda?
Maya, guul weyn bay uga dhigan tahay oo taariikhiya, mar haddii bariiskii dalka ee nooga imanaya waddanka Eshiya, waddamada Eshiya, lagu bedelay mid ka baxaya dalkeenna oo ka tayo fiican, kana jaban, kana caafimaad badan. Marka maanta waxay u tahay guul dowladda Soomaaliyeed iyo xukuumadda dan qaran, wasaaradda beeraha, beeraleyda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waana guuli noo soo hoyatay. Waxaanan soo ku boorinaynaa beeraleyda Soomaaliyeed Inay dhiirigeliyaan wax soo saarka dalka oo bariisku ka mid yahay aynu caawa u fadhina cashadiisa.
Beeralayda farriintaad u dirayso ee warbaahinta qaranka fursaddan aad uga faa'idaysanayso, agaasime guud, maxay tahay?
Beeralaydu waxa weeye adduunka quudkii baa imka la isku haystaa adduunyada oo dhan. Waa ogtiin waxa ka dhacay waddanka Ukraine oo qabadiga ugu badan adduunyada u dhoofin jiray. Marka quudkii baa la isku haystaa. Waddankeena waa waddan qaniya oo laba webi leh, dhulbeereedka ugu fiicanna leh, oo ay ka bixi karaan dhammaan quudadka kala duwan ee la cuno iyo khudaarta iyo wax nooc kasta oo beeraley ay beerto. Marka waxaan beeraleyda ugu baaqayaa inay wax soo saarka dalka aad iyo aad u badiyaan. Wasaaradduna aad bay u caawin doontaa beeraha iyo waraabka.
Aad baa umahadsantahay, agaasime.
Waa horte waxa muxuu ahay dhulka miyiga marma jiilaalkay waxaa leedahay waayeel hortiisaa laga barxaa. Waxaa laydiin muujiyey waxaa waaye beerihii Soomaaliyeed farsamadoodii halkay marayso. Dadka aan wax ka sugayno waa yani maalintaan wax gartay masagada ulaa lagu garaacaya. Hadda weli bariiska ul baan ku garaacaynaa maanta oo qarnigii 21aad adduunka la joogo. Yacni waxa waaye marka maanta bariisnanba gurigiisa ku cunaa. Waxyaabaha muxuu ahay aan istusayna waxa waaye farsamadeenna baahida aan u qabno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xoolaha aanu qalanno iyo midiyaha aan qarsanno isma qabato. Yacni inaan beer ka hadalno shilina aanan u oggolayn, yacni makiinaday ku shiidi lahaayeen, tay ku finjili lahaayeen, waad arkay gacantay ku goyna, gacantay ku garaacayaan. Shilinkaan helnana Thailand iyo Bakistan iyo Bangladeshaan u diraynaa. Ilaa yacni bariiska Bangladesh ka baxa ama Bakistan ka baxa baasaraca aada jeceshihiin, dadkoodaasay u cunaayeen u wadeen iyo waxay gaarsiisteen quality-ga maanta uu joogo inay soo gaarsiistaan. Annaguna kan inaan cunno lacagta aan ku maalgelinayno, lacagtayna yaa qaata? Beeraleyda Asia joogtaa qaadata. Kuwaynana waxay nagu baryayaan waxba waxna wax naga gato ma hayno. Marka caawa fadhigayno waxa weeye inaan muxuu ahay aragno dhulkaynii waxa ka baxa, haddaanu gadanno oon asiga cunno. Yani matalan hadda shacbi iyo ciidanba waa ku faraxsanahay saraakiisha inay joogaan. Waana ogyahin saraakiishu shalay bariiska ciidamada dalka uu ka bixi jiray, kaasay gada jireen, galleyda ay gada jireen, masagaday gada jireen. Haddana sidii in inta loo soo celiyo consumptionka ciidamada iyo wax oo dhan, because yacni adduunka cuntadii haddaan intaan market u samayn ay dhaqaaqdo, waxaa imaanaya in la gooyo. Hadda bariiska inta laga maarmaayo laga gooyo, laga gooyo, laga gooyo, ilaa marka dambe kuwa dambena markay adduunkii saddex shay baa wax lagu controlaa: inuu ban yaho, mamnuuc. Hadda annaga matalan doofaar iyo qabrey oo dhan waa mamnuuc, dalka lama keeno. Waxyaabaha kale tariifa in la saaro oo qaali laga dhigo, dadku taste-iga waxay bedelanayaan, marka waxay u wareegayaan kan uu ay gada karaan. Annagana productionkaan badinaynaa. Hadda bariiska yacni taariikhiisa la sheegayay waa nuuca bari. Bariisku waa laba nuuc. Midna waxaa la yidhaha upland, sida masagada iyo galleyda loo beeraa loo beeraa. Midna waa bari rice, biyaa la fadhiisiyaa. Kan lixdameeyadii laga hadlaayo waa bariiska bariga. Bariiska Soomaaliya 1919kii ayuu bariis ka soo go'ay beeraha Soomaaliya. 1926diina waa la dhoofinaya. Talyaaniga asaa tabcay dhoofinayana. Talyaanigu bariiska cunaa Soomaaliya laga dhoofinaya 1926dii. Ha socdo. Maanta annaga waxaan haysanaa dhul, waxaan haysanaa biyo, waxaan haysanaa maalgelin, waxaan haysanaa xoolo. Waxaanu rabnaa marka in ganacsatadaynu oo geesiga ku ah inay maaragtay bariis ay nooga keenaan Bakistan in lagu soo jeesto, kan in la tabco, la badiyo. Maanta waa laysu dhaaranayaa adduunkii. Haddii baddu xiranto maxaanu cunaynaa? Waa inaan u soo jeesanaa marka keennii inaan cunno, shilinkeenna inaan yani horta wadaninimay u baahan tahay. Yacni muxuu ahay haddii dhadhanka oo waddanka carabka laftigiisu hadduu uu yani na xusiisi waayo inay waxayna noo dhedhamaan, yacni caafimaadka xataa. Yacni hadda dhalinyaraan sheekaysanayna, hilibaan cunaynaa waa organic, bariisaan cunaynaa waa organic, muuskaan cunaynaa waa organic, caanaan cabaynaa waa organic. Xagee laga heli karaa? Intaa maanta adduunka aan sheegayno ma haystaan oo organic-ga ma haystaan. Waxaaba kiimika lagala daalayo muxuu ahay yacni iyay wada haystaan.
Marka yacni ereyga caawa u joogno waxa weeye, yacni waa aragta meesha qaarkood xataa ma haystaan darbaalay u dhigtaan, dhulkay ka xaaqayaan inta ku garaacaan. Caawa kaleeto waxaa nagu fiicneeday inaan mishinadii iyo aan lacag meesha aan iska ururino, inaan u iibino muxuu ahay waxay ku shaqay lahaayeen, ulahaas inaan ka dhigno oon ugu bedelno inay muxuu ahay yeeshaan muxuu ahay qalab ay ku shaqeeyaan, makiinado ay ku baalku wuxuu leeyahay treshinka bahasha la yidhaha. Makiinad yar way haysteen waagii bariiska. Yani muxuu ahay waxaa u sameeyey yani hay-ad la yidhaha Agro Action oo Jarmalku sideetamaadkii ilaa Jowharkaa hadda ku baryootama shalay ay ahayd hadalku ama Jidda amba Jowhar. Yani Jidda boom economica ka jiro toddobaatamiyadii, waa loo wada shaqo tegey. Jowharna qofku usoo taqasee bariis tabca waxuu ninka Jidda u tegow lamid ahaa. Marka mahamad waxay mid kale waxay yidhaheen adduunyo Jowharka joog, aakhirana jinno. Yani bariiskaa tabco, hantidaa ku yani jinnaad isaga jira, aakhirana Ilaahay jinna ha ku geeyo. Marka waxaanu rabnaa inaan soo ceshano doorkaynii. Yani bariiskii hadda matalan qaar badanaa laga yaaba xusiistaa siddeetamaadkii warshada weyn oo Shalambood ku tiil, marka aaggaasoo dhan bariisaa ka baxay, waa nuuca ablandiga la yidhaah, warshaduna halkaasay ku tiilay. Yacni markii dambe maadaama Jowhar waxaa loogu wareegay kambari rayska, biyihii Isnaay ayaa looga faa'iideynaya in markasta biyo salka loo dhigo. Marka waxaan ereygaan aan usoo caawa idiin soo hor joogsanay waktigaan waa ku mahadsantihiin horte inaad xafladan qiimaysaan, ka soo qayb gashaan. Micnihii maahan inaan bariis la yaabayno oo markii noogu horrayso tahay, laakiin waxa waaya isxusiisin, inaan isxusiisino waddankaasi aan sheegaya bariiskii u horreeyey 1919kii uu ka soo go'ay, wixii ka dambeeyna waa la tabcay hadba heerka ha ahaado. Markii lixdamaadkii kaa maadaama yardhigiisu yaray, wax soo saarkiisu yaraay, bariiska nuucan laga keenay Philippine iri ayaa lagu bedelay oo biyaha la fadhiisanayo oo yacni kule yar, laakiin maxay tabcayeen 26 iyo muxuu ahay iyo 16 iyo 12 iyo lixdameedii varietigii la keenay ahayd. Hadda nuuca ay sheegayaan beeraleydiyaa lagu bedelay keeneen oo hadda xoogaa soo kiciya ilaa 3 metric ton, saddex bar meelaha hectarka ka soo saaraya. Waxaa marka bariiskaa inuu fido ou gaaro oon ka baxano muxuu ka baxno muxuu ahay waxay ku baahan tahay go'aanka intaan maanta Soomaaliya ka joogta inaan go'aan qaadano. Waxaanu rajaynaynaa marka go'aankana shacbi ahaan waxu matara haddaana dowlad ahaan u qaadanin. Marka inaan dowlad ahaan u qaadano in bariiskii loo soo jeesto, la isticmaalo, la maalgeliyo ganacsata. Marka waxaanu ka maarmaynaa marka annagaa ismaalgelinayna, waayo beertayna ka cunaynaa, ayadaana ka gadanaynaa, beeraleyduna waa taajiraysaa. Yacni waxay yeelanayaan muxuu ahay horumar fiican, waxbay yeelanayaan. Marka anoo aada idinkaga mahad celinaya, waxaan jeclahay muuqaalkii meeshaa nala ku tusay, farsamadii ha noqoto, wax ha noqoto, inay noo noqon karto wax aan ku geesinimo gelino kuna dhaqaaqno beeraleyda Soomaaliyeed maanta meeshay joogaan. Yacni wasaarad ahaana annaga waxay bareed noo tahay in yacni aan bariiskii dalka yacni intaan soo bandhigno oo suuq helo, meel gaaro, uga maaranno muxuu ahay wax badan. I'm sure ragaa ila sheegaysa waxaa la yidhi haddii la joojiyo oo kan la joojiyo, kii dibadda haddaan joogo ma nagu filan yahay. De qasab maahan in mar la joojiyo, laakiin bariisku intuu soo koraayo oo hectarkiisu badaneeba waxbaan iska joojinaynaa, waxbaan iska ilaa marka dambe waxaan gaaraynaa in yani koota la yidhaah intaasoo mitirtanaa bariis laga keeni karaa. Marka inta kale dalkay ka baxaysaa. Intaa inaan gaarnana waxay ku noqonaysaa inaan muxuu ahay annagu u guntano. Yacni aniga waa soo gataa guriga, waa ku cunaa. Xaafadaha waxay yidhahaan dhaqsiyow bislaana. Dee dhaqsiyo hadduu bisla waa cusub yahay, fresh waay, hadduu soo go'ay. Bariis kasta oo bariiskii muxuu ahay yani waxaan kariska u baranay cari kari iyo cali ura iyo kii aan magaha u bixinaynaan baranay. Maanta oo dhan islaamtu intay dabka saarto suuqa aadaysa ee weli asagoo badbadle usoo noqonaysa. Kan waa bariis cusub, biyo yar iyo deb badan ma horow ka bislaanayaa. Aadaad mahadsantaha adiguna, waana soo gabagabaynaya, waa salaamantiin.
Qof kasta anigoo maqaamka uu ku fadhiya ku salaamaya. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka, Wasiir Xayir Maareeye, oo nagu casumay hawshan quruxda badan ee waddanka danka u ah. Wasiir, waa kaaga mahad celinayaa.
Sugidda cuntada iyo nafaqada waa arrin u baahan oo baaxad weyn leh oo u baahan in qof kasta oo Soomaaliya oo maanta jooga inuu ka qayb qaato. Marka maadaama aan nahay muwaadiniin mas-uuliyiin ah, aada iyo aad ayay noo damqaysaa oo noo soo maaragtay ay noo maaragtay dhiirigelinaysaa inaan kasoo qayb galno kana qayb qaadano. Intii la yiri iyo intii aan arkaynayba aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay hawshaan aadka iyo aadka u culus. Inta aanan war badan gelin, waxaan u mahad celinayaa hawsha intii kasoo qayb qaadatay, beeraleyda hawsha badan ku jirta oo aa u jeednay dhibaatada iyo beeraha meesha ay marayaan oo hadda laga sheekeynayo 50 sano ka hor meeshii la maraya weli la marayo. Ani laakiin waxaan aaminsanahay duruufta waddanka lasoo maray inay aada iyo aada u fiican yihiin, ama ul ha lagu garaaco ama ha loo gurguurte, sababtoo ah dhibaato aada iyo aada u badan ayuu waddanku kasoo kabtay. Waxa aan halkan uga mahad celinayaa ganacsatadeenna, shirkadaha oo la-aanteed Soomaaliyaba aynu meeshaan aan joogneen. Aada iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa, jasaakallah. Maadaama la yidhi hadal badan waxba ma taro, waxaan rabaa marka hore inaa u yeero laba gabdhood oo xildhibaano ah oo baarlamaanka dadka ugu culusa, Xildhibaan Cadar iyo Xildhibaan Dahabo. Markay saan oo kale ay tahay, annaga dumarka gadaal baa loo reebaa, laakiin maanta ayaan rabnaa inaan istusno. Kuraasta hore nalama fariisiyo, laakiin geesinimada iyada inaan caddayno. Anoo marka ku hadlaya magacii xildhibaanada gabdhaha Soomaaliyeed, haddii wasiirkaa iga hormaray oo 10 qaatay, hadduu 20 iyo 30 dhihi lahaa, dabcan anigana waa dhihi lahayn. Marka waa mahadsan tahay. Ma rabna inaan wasiirka ka korboodno. Meeshaan waxaan ka ballan qaadaynaa annagoo isla jirna oo soo wada hadalnay wasiirka 10,000 oo ballan qaaday inaan ka xildhibaan gabdh ahaan aan qaadano. Intaas waa dhiirigelin. Marka wasiir, adaa isku yareeyay baan ku leenahay, ragga wiilka jaabka gacanta aada uma geliyaan. Haddii aad dhihi lahayd intaa in ka badan, innagana waa dhihi lahayn. Waxaan ku wareejinayaa walaashay Dahabo, Xildhibaan Siisow oo reer Jowhara oo beeraley ah.
Inta meeshaan fadhiso, mas-uuliyiin, shacab, walaal, ganacsato, kulli salaamu calaykum. Aniga horta aadan u faraxsanaya maanta, waayo waxaa lasoo bandhigay Hirshabeelle Jowhar waa meesha xuduntayda ay ku duugneed. Inta markaan taagana waxaan u hadlaa, aan ku hadlaa codka beeraaleyda reer Jowhar. Halku dhig waxay ka dhigtaan iyaga dhadhami bariiska Jowhar adaa dhamaysta doontid. Ani waxaan ka dhigi kalka dhadhami bariiska adaa dhargi doontida. Bariiska haddaa cuntid waa dhargeysaa, dhadhamis maxaa karta, waaba dhargoysaaye. Midda kaleo ganacsatada horteyna waa laga hadlay. Waxaan ka hadlay Jowhar. Horta bariis kaligiis lagama tacbe, wax dhanaa laga tacbayo. Waxaana dhiwaaya ganacsatada noo keenaya karootada, liima dhanaanta, cambaha dibadda laga keena. Annagaa qabno, hayaana la keenin khudaar iyo galeey iyo bariis, sariir, sisin, salbukaa dibaddana laga keenaa. Maxaa looga keenaa? Aniga inoo baxaysaay, hana laga joojiye ganacsata. Intaasa horta fariinay iga tahay. Midda kale reer Joor waxaan leeyahay iyo Soomaaliya oo dhan ha loo jeesto in loo kaco beeraaleyda. Beeraaleyda wallaahi waa dhibiyin, intana waa ka aragtan, waana wada ognahay. Gaar ahaan ganacsatada inta ugu badan waxay kasoo jeedaan Hirshabeelle. Xaqiiqda haddii loo hadlaayo, dalna dalkii dadkiisaa dhisto. Heer Hirshabeelle dibadda wixii jiray iyo wixii jooga waxaan leeyahay iyo intii Soomaali Hirshabeelle waxaa horaa loo yidhi adduunya joorka joog, aakharna jiddo. Annaga reer Jooraana la yidhaa dad ma tuugsano, muruq haynaa maalinay. Yaaqay hadda haddii dantaan timid allaa keeniye, hala garab qabta, ayagaa joogsanaaye. Waxaa aad ugu faraxsanaya wasiirka. Wasiir waxaa tahay wasiirka ugu horreeyey oo Hirshabeelle kor u qaado beerahooda. Waanu ku faraxsanaa adig iyo shaqaalahaada iyo maamulkaada. Waxaan leeyahay jiroo joog, weligaa wasiir joog. Hirshabeellena way ku taageeraya. Ani Hirshabeelle cawad u hadloohaya, tii xildhibaanka waxaa noo hadashay walaashay, laakiin Hirshabeelle u hadloohaya. Hirshabeelle wallaahi way ku taageersantahay, wayna ku taageeri doontahay, waana arkaysaa. Laakiin Hirshabeelle adna waxaan ku leeyahay wasiirka al garab qabto, qof kaligiis ma soco karto. Hadda idinka la shaqaysan, wasiirka waa shaqaynaa. Wasiirow, wasiirka waxaan u sheegaa arrintaan Hirshabeelle. Wasiirka lala shaqeeyo Hirshabeelle. Inta waxaa jooga agaasimihii Isbitaalka Yardameeri walaalkey Ibraahim Buufey, Ibraahim aadaan u faraxsan intaa dii cabada kuwa arkay. Adi codkaadana waa dheeriyaa, garuubkayna isku ogeynoo xagga ahay geersii inay Hirshabeelle gacanta ka qabtaan, ma yaboohan waxay ka qayb qaataan geersii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Caawad waxaan umalaynaya.
Wasiirada waxaan hormarinayaa wasiirada cagaaran, kadib xubnaha kale wasiirada. Maxaa dhaha aniga brotocoolka waxay inta cagaaran lacagna waa ku xukumi doonaa, haddii kale brotocoolka macandaro oo siin maayo. Waxaan aada u hambalyeynaynaa wasiir Maareeye iyo muxuu ahaa uu qaatay go-aankan ama muxuu ahaa fikirkan inuu inteenaan isu keenkeena caawa. Anugu dhihi maayo markaan wasaaradaha taas gooni bay isugu imaan doonaan, laakiin shan wasiir oo ah wasiirada cagaaran oo ah markii xukuumaddu siday u dhisan tahay wasiirada laga rabo dalkaanu dal cagaaran inuu noqdo, oo ka mid tahay wasaaradda anigu aan wasiirka ka ahay oo horjoogihii ah, lagana rabo Soomaali cagaaran iyo dal cagaaran. Wasiir Doctor Cilmiba xagga iga soo jeedo laga rabo green cities, magaalooyin cagaaran. Waxaa iga maqan oon tabayaa wasiir Bidhaan Garaadkii oo ah wasiirkii laga rabay biyihii lagu cagaarmaayey. Waxaa kaloo iga maqan wasiirkii xanaanada xoolaha, wasiir Xasan, oo ah wasiirkii daaqa iyo xoolo cagaaran. Marka wasiiradaas wasaaradooda ha u dambeeyaan. Shan wasiir baa sheega soo maahan. Waxaa iga fakaday wasiirkii cagaaran oo cunnada ku cagaarnaa oo asagu marti aan u nahay, marka asaga waa ka reebayaa. Shantaas wasiir min 2,000 baan ku xukumay, 10,000-na anaa keenaya ka soo qaadaya. Wasaaradahoodana wasaarad ahaan wixii lasugu qoro gooni waayo, laakiin shanta wasiir oo cagaaran 10,000 bay bixinayaan. Wasaaradahoodana iyagaa sheegan doona. Muxuu ahaa hadday wasaarad la yidhaha taasoo golaha la isla tegi doonaa haddii wasaaradaha wax lagu qorqoro. Laakiin hadda waxaa igala fadhiya wasiir Doctor Cilmio, wuu farxay, wuxuu ka baqaya in idhaha shan shan kun aan bixinayna, marka 2,000 raali buu ku noqday. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin. Meesha runtii waxyaabaha ugu wanaagsan oo laisugu yimaado waay. Waana runa hadduu hadda wasiir Maareeye ayaa xoogaa baqay oo wuxuu wasaaraddii beeruhu ku bilaabay 10,000. Hadda gabdhahoo kale haddii aad 50 dhihi lahayd waxay dhihi lahayeen 50. Annaguna meeshaan ka leeyahay shan wasiiro cagaaran, shan kalaan ku khasbi lahaa, waxaan dhihi lahaa 50,000. Marka waa mahadsantahay inaad xoogaa jeebka noo ilaalisay. Dhinaca kalena inkastuu joogo wasiirkii, wasiir Cumar baa jooga oo ciidamada u hadli doona, commitmentigana samayn doona, laakiin askarigii askarta ugu weynaa anoo ah kow anaa gaday muxuu ahaa jawaanka ugu horreeyey, waxaana dhadhamin doona ciidanka ila socda ayaan ku bilaabi doonaa bal horta inay cunaan. Laakiin dhaqan bay u ahayd weligeed ciidamada qalabka sida ciidamada qaranku inay markasta howlahan kale hormuud ka noqdaan. Taas waxaan u daynayaa wasiir Cumar oo maaragtay inala fadhiya iyo saraakiishiisa. Marka waxaan leenahay muxuu ahaa xafladahan oo kale hala badiyo, noogu yeer wasiir Maareeye. Waana hubaa wasiir firfircoon, hal abuur badan, muxuu ahaa daacad ay ka tahay waxa uu sheegayo, muxuu ahaa inuu fuliyana jecel, waana la fulinaynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiir, aad iyo aada kuugu mahad celinaynaa adiga iyo wasaar.
Waxaan salaamayaa sidoo kaleeto brotocoolka caawa waxaa iska leh guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiirada iyo xildhibaanada, ganacsatada, beeraleyda, howlwadeennada wasaaradda beeraha iyo waraabka. Waxa aan bogaadinayna horta usoo istaagna inaan bogaadino oo aan dhiirigelino oo aan garab istaagno wasaaradda iyo dadaalada ay waddo, inaan garab istaagno. Waxaan bogaadinaynaa oon dhiirigelinaynaa beeraleyda ku dhiiratay xilligan iyo duruufahan adag inay ka soo saarto Soomaaliya dalagaas u ah mid ay isku hadlayso oy nolosheedu ku tiirsan tahay. Waxaa garbeyga horta taagan Umaana istaagin kaligay iyo wasiirnimo uma istaagin. Dhinacyada waxaa iga taagan wasaaradda cadaaladda ayaa iga taagan. Marka waxaan ku hadli doonaa Xasan Macalin maahan, waxaan ku hadli doonaa wasaaradda cadaaladda. Wax haddaan qaadayana waxaan ku qaadi doonaa wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Runtii arrintan arrin aad iyo aad bogaadin u mudan waaye. Hal abuurka ay ku timid iyo fikirka ay ku timid xilligaan iyo duruufahan adag waddanku marayo oo rajo runtii noo abuuraysa, rajo noo abuuraysa inaan inagu wax soo saarano, aan wax la soo bixi karno. Arrintaasu arrin bogaadin runtii mudan waaye, dhiirigelin ayay dhammaanteen naga wada mudan tahay. Beeraleydaasaan arkayna duruufaha ay ku shaqaynayaan xaaladooda, garab istaag ayay naga mudan yihiin, ka xukuumad ahaan, ka wasaarad ahaan, ka shaksi ahaan, muwaadin ahaan bay naga mudan yihiin. Waxaan aniga aaminsanahay inaan dalagaas bariiska ah iyo dalagyada kaleeto ee dalka ka soo baxa in la taageero. Waxa la yidhaahdo runtii waxaa waaye wadaniyadda runtaa waaye. Wadaniyadda waa la iska sheegtaa, laakiin camal looma bedelo. Qof walba waa ka sheegan karaa, Waddani baan ahay buu dhihi karaa, laakiin markaad taageertid waddankaaga waxa ka soo baxa oo aad dalagaagaa taageertid oo beeralaydadaa taageertid ayaad Waddani runtii ku sifoobaysaa. Annaga ka wasaaradda cadaalad ahaan sharaf iyo farxad iyo reynreyn inoo tahay inaan ka soo qayb galno oo aan weliba uga qayb qaadanno laba arrimoodba. Wasaaradda cadaaladda dabcan waxaa hoos yimaada ciidanka asluubta iyo maxaabiista iyo xabsiyada. Dalagaas bariiska ah waanu qaadaynaa. Taas waa middaas. Midda labaad waxaan qaadaynaa yaboohii halkaan la soo dhigay ee 150-ka ku qornaa. Wasaaradda cadaaladduna waxay qaadatay ayaduna sidoo kaleeto 10,000 ayay qaadatay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan.